Hay'adda markii magaceedu lasoo gaabiyo loo yaqaano NEID oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa maanta deeq raashin gaarsiisay 31 qoys oo danyar ah. Hay'adda ayaa inta badan bilooyinka soonka raashinkan ugu tala gashay dadka aan waxba haysan. Haddaba, qaar ka mid ah hooyooyinka la guddoonsiiyey raashinka ayaa u mahadnaqaya hay'adda.
Anoo ah Saare Sheekh Maxamed, waa mahadsan yihiin dhalinyarta cuntada noogu yeertay oo soonka naga bixinaysa. Khayr Allaha siiya, Allaha barakeeya, wax barakalena Allaha anaka nooga dhiga, ayagana wax barakale Allah nooga keena, cumrigoodana Allah raajiye, iyo sukeenkoodana abshir Allah ka dhiga. Waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinay 100%. Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha bulaaliyo.
Haye, maxaan mahadgelinaynaa, asalaamu calaykum. Waxaan mahadgelinaynaa idaadadan oo NEID oo raashinna siiyaan maanta bishii Ramadaanka. Kheyr Allaha siiya, waa mahadsan yihiin. Maanta waa ka faraxnay said, aad iyo aad aan ka faraxnay Ramadaanka raashinkiisaan hernay. Kheyr Allaha siiya idaarahan oo NEID, insha Allah.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta NEID ayaa sheegaya sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cajaba Daawud Aadan. Waxaan ka ahay hay'adda NEID member, Northeastern Youth Development for Development. Waxaana hay-adda oo samafal fasho oo dadka u gargaarta. Sanadkaana sanadkii afraad ah. Sanadka afraada sanadkan ah. Waxaan memberska lacag ay guraan, dad kale ay raadiyaan oo musaacido bixiya. Lacagahaasaa laisku keenaa. Sanadkiin soo dhaafnay qariiba 400 oo aqal oo min 10,000 oo raashin loo gadi. Haddana waan qaybta u horreysaan hadda bixin haynaa. Waxaana ku tala jurnaa qaybta maalin oo aan bixin ka badan inaan helna oo dadka maskiimaha, ilmaha agoomaha ah, maamoodhinka, ilmaha rajoodhinka oo maamoodhinka hooyadood ay dhinteen, inaan waqtigan aan saacidayna oon afur aan u raadina. Waxaan ka codsanayaa reer Wajeer countyga, county government, musaacadadan ay NEID wata inay soo garab qabtaan, wixii tabartooda ay ayakana ku soo daraan. Business community oo dadka beecsharayaalka, beecsharada ku jiro noocay noqotoba, inay ayakana wixii tabartooda ay ku soo daraan oo waqtigii bishii Ramadaan oo fadliga badan oo la ajirka la raadsanaya aan ku jirnaa. Bil Ramadaalaa la joogaa, ninkii qof afurun afuriya asagana ajiraas leeyahay. Waxaan in leenahay qofkii wax haya, business community noqotaa, shaqaale dowladeed noqotaa, organization kale noqotaa, waxaan codsanaynaa inana nala garab qabta oo through NEID nan walba wixiis awoodi kara isku soo bixiya oo muslimiinta reer Wajeer oo sooman aan garab qaban. Shukran.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are here on behalf of a group that's by the name NEID, Northeastern Youth for Development. NEID is a professional organization where the membership consists of the professionals in this county, which is now Wajir County. We still have NEID in Garissa and NEID in Mandera County also. Our motive is to give back to the society as professionals, whether you're a teacher, a medical personnel, or whatever profession you may belong to. Even the ulamas themselves are professionals. So giving back to the society here entails helping the needy by giving out whatever you can, whether it's 1,000 shillings, 500. Alhamdulillah, this is the fourth year now, and we have been able to feed a number of households. Although, of course, we are not able to satisfy everybody, but we are able to reach a number of families depending on the desperacy of the household. We hereby call upon all banks, business fraternity, including the, oh, I mean, petroleum dealers, to join us in terms of giving back to the society by giving whatever they can, whether it's in kind or in cash, so that we're able to reach those people who need the food. People call us frantically so often, even long before Ramadan starts, because they know that we distribute food during Ramadan. And the membership themselves alone may not satisfy everybody else. So it's our appeal as the NEID Members that we be joined by the banks that we have in the county, the professionals, other professionals, including the teachers, whether you belong to agriculture. We have more than 4,000 staffs working in this county. If each can give 1,000 shillings for the holy month of Ramadan, that can make a significant difference. So please, whoever you are, and it's not even a must that you're working, if you're able to give 1,000 shillings or a 500, whatever amount, please join us in terms of helping the people who need that assistance. Assalamu alaikum.
Xasan Ayman, Alpha FM, Wajir County.